Madaxweynaha baan sidan waxay cunaysa u cunin oo warqad ugu qoran tahay maalintuu restaurant wax ka cunayo oo wuxu sii dhigtaa.
Sax waay. Marka hadday maanta siiyaan, lacagta way soo dhammaanaysaaye, yaa forever biilaya? Marka hadhowna way ku cay doontaa.
Waa runtiin horta lacagahan ay hudheelka ku fadhiisanayso, qofku markuu soo shaqeeyo, isagu uu alisay u kalaho, uu u ordo oo dhabarkii caguhu xanuuno, wuxuu doonayaa ka shaqeeyee lacagtaas laxajeclu ka qabaa. Laakiin naagtan iyadoo meeshaa fadhido oo dhareerkeeda iyo duufkeeda duufsanaysa baa libaaxyo ku dhacaa. Libaaxii waa £350 dollar. Hadduu pound yahayna waa £350. £350 dhayaldhayal maaha. Easyga markaa ku heshid dee kuma dhibayso. Guri iskama nadiifiso, ma maydhato jirka, timaha bas bay u tagtaa. Naaga iyada Yurub kaga soo horreeyey oo 20 sano, 30 sano jooga hadday rabaan, weligood ma tegin saaloon oo timaha wadama soo samaysan, lugaha ma soo dhaqan. Iyadiina lacagtii la siiya nadaafadda waxay u moodaa ina la tago restaurant iyo ina timaha saaloonka la tago, naagta kuu soo dhaqdo, ay kuu soo foonayso. Jirkana ma maydhato miyaa walaalay? Iyadoo jir maydhanaysa ma aragteen? Ilaa wax kasta way sheegtaa. Alla istaahile ninkaas akhas naag la guursaday maalintii la ay dhahays waxbaa la guursaday, ilaa hadda anu iyadoo maydhanaysa ma arkin oo dhahaysa ninkaygii baan cunto u karinay, ninkaygii baan guri u nadiifiyaan, cunsi ku shidaya. Iyadoo lama maqashan nadaafadeeda ugu badan saaloonkaasi tagtaa, timaha xune uska gaa laga soo feerfeeraa, cidiyaa lagu soo tiraa, jirka hoosena ma maydhno. Marka naagta ugu uskag badan way istaahil. Markaa lacagta aad u soo shaqaysatid runay, waxaad rabtid ka shaqee, wax ku cusuriyaad arkaysaa gaalada xitaa qofku soo dhaweeye. Lacagtan xanuun baa lagu keenaa, easy laguma keeno, ma ogido. Dukaan haddaa adi iska leedaho oo business lady tahay, dukaanka naaga intay kuu soo galaan ay wax kala daadiyaan daadiyaan, iyo tii ugu yarayd wax yar kaa iibsanaysaa. Markaa naagta lacagta kumay soo daahine oo kumay soo daaline, ha ku baashaasho wixii siinaya, laakiin ayaa ka doqonsan. Annagu dadka siiya ma nihi. Ta naagta qolkeeda tagtee ubax baa sheegaysaa, comment ka qortay ma ihi, ta daawata ma ihi. Halka ubax xitaa waa lacag. Haddii lacag kugu jirin markaa ubaxyadan qol kale u gala tuurto, haddii lacag kugu jirin kuu tuurmi waa inaad lacag sarifataa. Wax yar weeye, lacag badan maaha, laakiin taasiba waa lacag sooma.
Anigu waxaan kuu sii darayaa booliskani beenta ka sheegaysaa oo maalin kasta waa crime, been.
Ku socdo
Booliis baa intuu soo cararo wadada intuu kaa qabsado ku odhan "You are istaahil, waxa tahay crime." Yaa ku ogaa? Macalaamad baa ku saaran. Sideebu qof waddo intuu kugu yimaado kaa qaadan karaa? Maxaa tahay adigu? Beentanay sheegayso ayay doonaysaa inay qof dadka ay moodaysaa inay ka caqli badan tahay, dadkan ay kusii ay dee caqliyadooda ku iibsanaysaa. Laakiin waxaan garan lahay Soomaali waxa caqliga ka qaaday damiirkii bay ka dhinteen. Soomaali waxaa ka dhammaaday dadnimadii iyo islaamnimadii. Qof xoog weyn oo kaa xoog weyn xoolahaaga ha sugo, no way.
Testiga haa, waa been, laakiin pregnancy testiga kaadida waa kaadidii una u malayna.
Maya, haddana waxay inaad aragteen ma garanaye, Salmaa u saarnayd oo lahayd haa 1-dii bishii lixaad.
Haa, codkaasaan arka, waa beenteeda. Salma ma ogtahay? Anaa dhakhtaray tiri ii soo dir. Marka waxay samaysay midka af infectionka iyo xanuunka iyo waxaas scanka la saaray ee ultrasoundka usoo dhigtay.
Dhakhtar tahay
Waxay tiri number CRL inay ku qoran taha la rabaa ay tiri, ani ii soo dir. Mayay tiri, ma aha kan uurkay tiri, waa caadi, waxaa waa fibro buro minka iyo waxaas laga raaraadinayo, waxaas yaa la saaray ilmey leeda balaa war dadka waxay u malaysaa
Haye, Maya, picture weyn may soo dhigin. Waa la samayn karaa walaal, waxaa lagu samayn karaa internetka.
Ultrasound mayo, haddii xataa fiiri ay tagtay, waatay dhehaysa dhakhtar ilmo raadisaan ahay. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka oo infectionka iyo waxaas iyo arrintan oo arrinta u waday ninkan, waatay dhehaysa wax kaadi keenaa la dhaha. Waxaa laga yaabaa kaas ina waa loo soo printi garayn karaa. Waxaas caadi waaye, lacag waa bareebad, inay hadday isku saarto way soo qaadan kartaa. Laakiin cawada markay hadda soo noqoto waraa waxay samaynaysaa ilmihii waa soo dilme, waa baxsaday. Sida maalin hore wadnaha ma shaqeynaya.
Ma ilmihii la waayo laakiin mar hore la waayo.
Ah, ku soco duriida.
Ilmaha ilaa iyo saddex
Waxaan malaynayaa, laakiin taa ma samayn karto ilaa gameka laga gaarayo, wayna madadaalin doontaa, saasay noo wareejin doontaa.
Ilmaha saddex iyo tobanka Waa hold online.
Ah, 13-ka ka bacdi dhehaysa markaa ilmihii waa iga soo dhacay.
Yes, Laakiin hadda waxaan maqlay boqoradda waa looga soo hormariyay, waa laku xumeynaya, ayadan 12-ka looga dhigay.
Waa hold line.
Wallahi yaabo.
Sugeen.
Ayada 13-ka oo boqoradda tan markay waalan laheed boqoraday ka masiirsantaa moogtaa. Waxaa la dhahay boqoradda waa laga soo hormariyay.
Maya, ilmaha
Laakiin Dukaan bayba leedahay bay tiri, iyada lacag bayba haysataa, dukaan bay leedahay oo naag taajirada wey oo naag shaqaysata ka war.
Alla waa xaasidad haa.
Bal iyada Yurub joogtaa baa waxay leedahay gabadha Kenya joogta dukaankaa yar u furan yahay bay muxuu ay leedahay, dukaan baa u furan, waa taajirad ka war.
Laa ilaaha.
Waxba uma baahna.
Sahra dharaa soo soo dhawow. Waa xaasidad qofka xaasid maaya aflax. Wallahi qofka haddaa xaasid ku aragtid maarag.
Maalin game gabar waxay la cayaaraysa dhagoosha ah ee dhagooshiga gabadha dhagoosha ah wax loo diray bay aragtay. Markaasay muxuu ahay cirka intay gashay bay tiri haa gabadhaas unbaa wax u diraysan haa.
Xilligaa ha noolaanay siday tiri haa sax. Waa xaasidad qofka hadduu xaasid yahay halis waa.
Alla iminka laakiin Soomaalidu way nacday.
Halis waa xaasid maaya aflax. Qof xaasid oo guuleysta hee ku socbaay.
Alla rumiya Soomaalidu way nacday, qofkay la ciyaaraysa mahana qofka kale lala ciyaara loo ciyaarayaa.
Waxa weeyaan shalay markay kaadida baaraysay, naagtii kaadida keentaa kusoo garaacday, lacagtii ka rabtay bogta kaw kaw kaw, naagtana maxay ka rabtaa bay tiri bogta. Kaadidii waa tii maalmahan dhaweyd kaadi may baarayn, waa tii tiri maxay tii uurkii waan la ahay. Waxay rabtuun qof dhahaa alla uurkii uu kaa soo dilmay mar inay bilaawdo waa loo bilaabi waaye. Gabadh baa waxay tiri alla markuu ilmuhu koreen xataa lalabadu way kaa tegaysaa, ma tag ma lihid ayay tiri. Haa saas miyaa? War malay maqlaa yaa.
Fiican si fiican Sahra haa waa lagu
Waxay tiri haa allahaa matagu muu kaa tegayaa markuu ilmuhu dilmo oo ilmuhu korayn? Haa ilmuhu markuu dilmo mataguu kaa tegayaa, lalabadu way ku daynaysaa. Markaasa kabacdi iska soo dhacaya. Haa shalay maxay tiri mataqaanaa? Anigu xitaa lalabadii iskuma arko. Ayuu yidhi garba weyne, lalabadii iskuma arko, xataa matagii waa iga joogsaday. Haa ilmuhu waa markaanu korayn, laakiin ilmahaygii haddaan baadhayo, haddaan baadhayo, waan haystaa ilmahay, waa iigu jiraa ilmahaygii.
Sahray markii hore ay tidhi markii kaadidii la keenay bay tan soo bedeshay wadan baadhaya markii hore.
Ya. Ha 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 markii kaadida la keenay markay kaadida la keenay ee kaadidii la baadhay ee kaadida naagtii keentay, naagtii uurka lahayd ee kusoo garaacaysa albaabka, kaadidii keentay, baryahan kaadi may keenine, ay kaadidii keentay ku soo shubtay, ay tiri iga aamuso, yaa iisoo qabsanaya, habaar ku dhac dadka iisoo qabsanayo.
Siday u keenta siday u keenta Sahra waa fani wallah ku soco.
Dadkii intaa soo qabsanaya cayday oy waxaan ku nijaasaysay oy nacdashay, nacdal haynagu dhacdee idhaafa, oy kaadidii bahashii gelisay, ay tiri "Waa ii joogaa ilmahaygii, waan haystaa, waa iga habaarayaan." Ay bahashii dhukatay, bahashii kaada lahayd ay afka saartay, yaan dhunkada ilmahayga nijaastid ya nijaastii waa wareey waa ya ay soo saartay, ay dhukatay, waa ii joogaa ilmahaygii, iga habaarayaan hooyo, anigu waan qabaa uur, waan qabaa uur, waan haysta.
Nijaas aanay lahayn.
War yaa ilaahay yaqaana hadday uur leedahay, labeeb uur yeeshay, walaalayaalow may dhakhtarka tagto, ay buuggii soo qaadato, buuggii la sheegaaye Jarmalka dadka buug bay soo qaataan oo dhakhtarku caddeeyo inay uur leedahay, oo warqadii dhiigga lagu qaaday ee la leeyahay you pregnant baa tahay, bar uur baad leedahay, may keento, ma keenayo. Maalmo dhoweyd waxay rabtay inay iska tiraahdo, uu dhahdo uur ma lihi, laakiin haddana qanja weynaa ka dambeeya moogtahay. Qanja weynaa wuxuu yidhi waxa weeyaan yaanay sheekadu naga xumaane, lacagtii baanu helaynaaye, lacagtii ayaynu helaynaa geemkii lagu ciyaaraye, uurka kuwad buu yidhi, oo hadda tasti cusub qaad. Aqligan faraha badan leh qanja weynaa leh, qanja weynaa leh, waxa lagu siiyo ha lagu ciyaaro dee aynu wax meel ay ku tagno, baabuur ku gadano, vacation ku aadno, dalxiisno. Meesha ay tegi jireen, meesha ay berigii tageen isku raaceen, way israaceen berigii, meesha way isku raaceen, weligeed tallaabo ma qaadee, tallaabo ma qaadi karto isaga la socon.
Maya Sahray wuxuu lahaa waan baxayaa aan kaa dhex galo habeen hore.
Itaali Itaali Itaaliya
Habeen hore intuu soo galay ayuu wuxuu lahaa Jarmal Ingiriiska intee baa lagu qaataa saacaddii? Markaasay ku tidhi naage intaasaa lagu qaataa, intaasaa lagu qaataa, adigu maxaad ku baxday?
Waxaas waa maaweelo, waxaas waa maaweelo.
Inan May wuu soo baxayaa meel buu imanaya.
May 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 iyada qudheedu way wareysanaysa dhinacan. Haa hooyo uu leh matay tato maxay haytay meesha maxay ahayd Holland ilmuhu citizen ma noqonaa, ilmuhu uuta ilmuhu baasaboort weyn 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 ma qaadanaa, haa ma qaadanaa. Carabkana mala ah midh malaha, waa saalyeel, carab ma jiro. Marka caytamaysa tirinaysa, qabiilada u tirinayso, waa faseex codkeedu. Haa markaase naaga waxay ku dhahaan waxaad noogu timaadaa, haa noogu Sweden noogu kaalay. Sweden ma tadaayo, Sweden ilmahayga farayga yaalan, beebidayda tadci weyn aan u rabaa. Base mid waxay tiri Norwayna wakaalay malabi malabi Norway, Norway ilmaha lagu qaataa, ilmaha lagu qaataa Norway, Norway ma tadaayo ilmaha lagu qaataa. Waryaa Ilaahay yaqaana, ilmuhu halkuu joogaa? Ilma meesha ma jiro. Garoob waxa weeya waa Cismaan Garba Weyne, waa labeeb Ilaah baa u abuuray. Annagu ma ka xunay? Maya. Haddii wax la siinay ma u diidana? Maya. Hala siiyo wixii la siinayo. Inagu shil miyaan siinaynaa? Siin mayno. Laakiin dadka siinaya inay qof fusuq ah oo sino iskula jooga, dad sinaysanaya, dad aan meher isku qabanayn, laba ninoo meher, laba nin meher iskuma qabtee, laba nin ay yihiin oo uurku been yahay oo wejigaa marka imika saa tahayna aad moodid buluug makeup ugu eg tahay, marka indhaha cadaynaysa laba indhoodoo weersho oo waaweyn, laba indhoodoo waaweyn oo mid dhinaca u jeedo ay soo saartaa, nayaa dad dad dad. Marka naaga caayayso, dadka maagayso, adduunka wax ka akhlaaq xun Ilaah baan ku dhartay inaanay hooyo tan soo korin. Hooyo tan waa dibjirad bay ahayd, dib jir buu ahaa Garba Weyne, gidaar jiif buu ahaan jiray. Haa, waxaad ku garanaysaa bini-aadanka qolka la saaran haddii qofka geemkooda ciyaarayaan, hadduu hal foora ku keeno way ismaahinaysaa. "Ah, yaa kuu ciyaaray?" Ah, marka dambena way dejinaysaa, inaga soo deji naagtaa xun. Qof kastoo la ciyaara game way caayaysaa, qof kastoo marka badiya way caayaysaa. Maxaa aniga lai siin waaye? Waa selfish weeyaan. Aniga uun, anigu aan wax helo, anigu aan wax qaato, anigu wax lay siiyo. Iimaankuu la'yay Cismaan Garba Weyne waa qof iimaankii ka tegey oon Ilaahay iyo nebigiisa toona aqoonsanayn weeyaan, oon tukanin, oo salaadna aqoonin, oo tusbax iyo lagu soo hagooganayaa. Maanta shilin heshana timahay soo faydaysaa, timahay soo hagaajisaysaa, cidiyahay soo guraysaa, cidiya shaydaan bay soo gashanaysaa.
Saaray nin baa cagaa u dhaqaye islaamnimada
Haa, nin baa cagaa u dhaqay. Cagaha ma arkaysa la dhaqayay? Ilaah baan ku dhaartay inaad qof dumara cagaha lahayn, qof dumara cagihii la dhaqayay, ninku dhaqayay, qof dumari ma leh. Hee, waryaa, war dumarku laftaa weyn ma leh, laf weyn, suul dheer, faradha balaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tan qoom jimana, qoom jimanoo soo socda bay hordhac u tahay. Qolo aynu garanayno soo socota ay hordhaceedu u tahay. Beenta waxaa dhacay mataqaanaa? Qofkani maalinba sheeko abaabula, maalinba sheeko abaabula. Yay ka xun tahay? Horta beriga hore Caashay ka xumaan jirtay, Caasha gabadha yare, Caasha quruxleyda ah, maasha Allah tabaaraka Allah, ayay ka xumaan jirtay. Dalxiis bay aaday, 50,000 baa loo diray, Nairobi bay tagtay, niman bay la soo ciyaartay, way ku baxday, lacag baa la siiyey, say u haysay bay haddana lagu dhuftay dhoolatus baa lagu dhuftay boqoradda isteelka dhoolatus. Dhoolatuskiiba garanaysaa bay waxay tiri, Allah, 3 milyan oo dhoolatus miyaa lagu dhuftay oo game ka weyna ma u soo socda? Allah, geemkii weynaa aa u soo socda. Haa, ka waran, xalay waan daawanayay, qalbiga xi noqday kulaha, xataa ma qarsato.
Waa xaasid.
Qofka xaasidka waxaa lagu garan waaya ma qariyo, ma qarsan karo, ma qarsan karo, wuu gugubanaya, wuu gugubanaya. Markaasay uur keentay, markaasay keentay lacag baa layga dhacay, markaasay keentay booliis baa i dhacay, masay keentay guri baa layga saaray, masay keentay ninkii bay dilay. Hadda waxay maraysaa uurkii waan leeyahay baxsaday ee la waayey, ay tiri wadnihiisu dhaqaaqi maayo, aniga uurkii waan haysta. Hayso dee, yaa ku diiday? Hayso, weligaa hayso. Laakiin 5 bilood waxaa la yidhi anigu sheegi maaye, 5 bilood yaa ku sheegin, shanta bilood baan sugaynaa anagu.
5 bilood aa isqarinay.
Ama afar bilood, 4 bilood isagaa isqarinayn bade. Waan leeyahay uurkayga, isagaa isqarinayn. Uur ma lihid, Ismaangarba weynaa tahay, labeeb baa tahay, Ilaahay wuu bixin karaa, laakiin walaalay macaanaysaa uurka ma lihid. Afar saxanoo waxaan cunayaa cunto ah, weel la iskama dhiqi karo, dhar ma meedhi karo, cuntada iska yaree. Waxa aqligeeda wax doqon weeyaan moogta qofkani. Aqligeeda waxay is leedahay haddaa cunto badan cuntid uu calooshaa kusoo weynaanaysaa, markaasaad oranaysaa calooshii waa tane, cunto iska dhargi. Walaali macaaney, waxaan kuu sheegaynaa cuntadan iska kala yaree. Horta caafimaad ahaan kuma fiicna cunto badan, oo cuntada badhna eer baa loo baahan yahay, caloosha u baahan tahay, badhna biyaa u baahan inay cuntaa waa laisleekaysa in haaf wixii oo dhan cuntaa ku kiishkii calool ahaa waxaad ku buuxisay saddex saxanoo baasta ah, intanoo balaayo ah, waxaanoo faraysta, waxaanoo sabweey ah, balaayo cunto, wixii cunto adduunka carabi samaynaysa waa dhamaysa. Marka waxaan ku leenahay kac, guriga iska hagaaji. Hadda waxay tiri waxaan u baahanahay hoteelnan dego, haa, gurigan urtiisa kuma noolaan karo, gurigu waa wasakhoobay. Dharka hormay dhar dhaqan jirtay, dharka way daadisaa, waaba qubtaaye, dharkeeda way daadisaa, dhar ma dhaqato. Maalinba way soo iibsata, maalinba maxay haytay shaalo cusub iyo diric baatiyo cusub bay soo gadataay.
Iyo surwaaladii jinisadii nimka waa loo diiday. Dukaamadii badankood waxaa la yidhaha noo soo gelin.